Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan war iniga hayaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaheedii, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdii maamul goboleedyada ahayd ee ku shirayay magaalada Muqdisho ayaan war inaga hayaa. Waxaan kaloo war inaga hayaa gaadiid tirabeel ah oo kuwa teknikada ah oo ciidanka dowladda Soomaaliya ay leedahay oo kasoo degay dekedda Soomaaliya ayaan iyadan warbixin inaga hayaa. Waxaa kaloo warbixin inaga hayaa maamulka Somaliland oo ku baaqay beesha Afsame iyo adeerkooda Gelmeys ah in ay ka siin doonaan maamulka ama dowladda Somaliland members, xubno inay ka siin doonaan ayaa iyaga warbixin naga hayaa. Kusoo dhawaada barnaamijkeena faahfaahsan. Aan ku horumarno dowladda Soomaaliya. Waxa u soo degay gaadiid tiro badan oo isugu jira oo xalay muuqaalka muuqaalo kasii horreeyay aan ku baahinay, laakiin saaka warbixintii ugu faahfaahsanayd ayaan inii hayaa. Okay, dowladda uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye madaxda ka yahay iyo ra'iisul wasaarihiisa waxaa muddo xileedkeed inkastoo ay sii dhammaanayso waxaa soo degay gaadiid aad u tiro badan oo ah kuwa dagaalka. Gaadiidkaasi maxay ka qaban karaan dalka Soomaaliya? Maxay maamaha waxay ahayd anoonan ka hor imaansanayn oo ku faraxsan ciidanka qaranka inuu helo agabkiisii, laakiin haddii madaxda ciidanku ay liitaan oo timirta horaa dab loo laaya ay tahay, maxay tarayaan gaadiid la keeno? Aan su'aal isweydiino. Anigu waxaan qabaa ciidanka qaranka Soomaaliya in la dhiso oo la siiyo wax alla wixii tashiilaada oo u baahan yihiin, oo ay kamid yahay gaadiidka dagaalka ee gaashaaman iyo qoryaha BM-ka in la siiyo iyo hoobiyaal tirabeel ah. Okay, maxay ku qaban karaan markaas ciidanka dowladda Soomaaliya? Meelo badan waa laga qabsaday haye, laakiin maalmahan dambe waxaa soo kordhaysa in shabaabkii la rabay ay dabeecadooda ahayn ciidanka dowladda ay weeraraan oo ay ka qabsadaan saldhigyo iyo gaadiid tirabeel ah ay qabsadaan. Hadda waxaa loogu tegayaa godad ay qodeen, godad ay qodeen. Garan waaye godadka ma cagafyay ku qoreen ayagoo. Marka hadda maalinta waxaan arkahayay qori nin la dilay, ma doonayo inayna tuso maadaama shuruucda YouTube-kan ogolayn. Qorigii sabanka iyo aake booshkiisii iyo alaabo kale ayaa meesha laga soo qufaya. Waayahay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ama ciidanka qaranka Soomaaliya dardar xoogan ayuu ku wadaa dagaalka uu kaga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Waa gartay, inkastoo ay yihiin dad Soomaali ah oo la laynayo xag iyo xagaba, oo waxaa laga sheegay nin Axmaara Cabdilaahi Yuusuf wareysanayay, dagaal baan gallay buu yidhi. Markaasaa waxaa laga sheegay imisaa disheen intaas. Markaas wuxuu yidhi, idinka meeqaan idinka dilay? War isku soo duduuba, meeqaan idinka dilay buu yidhi. Halkaa waxay ka dhigan tahay idinka ayna diray hubkayna siinayno iyo kuwa aad la dagaalamaysa aynu ugu hubaynayno waad noo simantihiin, wax different oo u dhexeeya ma jiro. Ciidanka qarankana arrintaasi waxaa jirtaa oo jirta oo aan biyo ka dhibcaan oon xaab saarnayn ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya xoogga dalka in uu baahnaan lahaa hogaamiyaal aad iyo aad khibrad ugu leh xagga dagaalka, inkastoo la sheegayo ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga ee loo yaqaanay Gorgor ay aad u tababarnaayeen, laakiin madaxdoodii mudaxilaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intoodii badan la laayay, waxa soo hadhayna way yar yihiin. Okay, gaadiid badanna waa la qabsaday. Gaadiidka maxay soo kordhin karaan? Baan aan dib u laabano.
Gaadiidka waxay u soo kordheen ciidanka: kow, moral; labo, cadowga dowladda federaalka iyo ciidanka qaranka oo niyad jab uga imaanayso; saddex, dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahayna waanu ku faanayna, niyada ayaa noo kacaysa. Dalkiina wuxuu noqon doonaa, dowladaha caalamkana wuxuu noqon doonaa in la saacido dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidankeeda qalabka sida. Waayahay, intaa haddaan kaga soo noqono warbixinta gaadiidkan tirada badan ee hadda soo degay ee taangiyada ku jiraan iyo beebeyada iyo tawyada ay ku jiraan, ciidanka qaranka awood moraal ayay usoo kordhinaysaa oo cadowgana adhaxda ayuu ka jabayaa. Intaa qodobka haddaan kaga ekaano, dowladda ninkii nimankii dhihi jiray Xamse Cabdi Barre iyo ninkii ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxdii ku shiraysay ama fadhigoodu xalay iyo maalmihii habeenihii ugu dambeysay ay ahaayeen xayndaabka Xalane, xalay maxaa dhacay? Muuqaalka hadda aad arkaysaan waa ninkii Xamse Cabdi Barre ahaa oo kusoo jabay shirkii uu rabay inuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu la shiro, laakiin taladii sidii doonay si ahayn ayaa soo korodhay oo dagaalkii ama wadahadalkii faratagtaag iyo nabad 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 ayaa ka dhacday. Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaam, waxa uu yahay in uu yidhi marna Xamse Cabdi Barre iyo ragga la socda ayagoo camera wata marna la rajayn maayo in laygu sawiro oo la dhaho ninkii waan la shiray, oo warka iyo xogta informationka sawiradii waxa asagoo wata uu la aada beesha caalamka oo u dhaho ninkii ahaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe dhulka ayaan dhigay, oo ah xagga fikirka waan kaga adkaaday oo uu igu raacsan yahay. Arrintaasi ayuu Axmedna diiday. Hase yeeshee xoogaa muddo markii la fadhiyeyba is afgaradwaa iyo gabca tagtaag ayaa ka dhacay meeshii, wayna shaqayn weyday fikraddii loo baahnaa. Okay, intaa haddii aan kaga baxno, wixii ka soo kordhana muuqaal toosa anoo saraakiisha la joogta Axmed Maxamed Islaam ayaana inay soo dayn doonaa goor aan sidaa usii fogeyn ayaan rajaynayaa inaan haddii uu Ilaahay ii sama ogolaado waan inii soo gelin doonaa iyagoo live ah oo xogtaasi toos ayaan iisii doonaa. Haddaan u tallowna xaggaas iyo Somaliland, ayaa waxaa la sheegayaa odayaasha sidii Buurmadow oo kale iyo odayaasha dhaqameedka Somaliland in ay beesha Afsame ay ku casuumeen magaalada Hargeysa, iyagoo leh annaku waxaan doonaynaa. Tusaale ahaan bay usoo qaatay, waxay yidhahdeen haddaa afarta beesha beelaha Afsame, Ogaadeen, Gelimays, Jidwaaq, waxaa la jira Weyteen iyo adeerkooda Gelimays ah, iga saxayaa haddaan khaldana because aqoon uma lihi. Marka wuxuu yidhi inta haddaad haysataan Somalilanay waad haysataan, taas ayaan isdul istaaginaa. Soomaalida waa haystaan buu ninkan, waan dul su-aalaa dul hoganaya. Nimankan la yiraahdo Kililka Shanaad ee nimankan ay ugu tukroon yihiin Ogaadeenka la yiraahdo, nimanka horta waa niman mucjiso ah, ilaa Ingiriiskii la soo dagaalamayay, ilaa gaal iyo balaayo la socday la dagaalamayay, qaybna way la socdaan qaab. Marka Somaliland waxay ogaatay meesha laga soo galay. Hadda Somaliland waxay rabtaa inay madax dalka Soomaaliya inay ka go'aan, iyagoo weliba nimanka la yidhaha Hawiyaha maba qaybsanayaanba oo luqluqan maayaanba. Dadka Daaroodka xoogaa dambe ka dadanayaan. Dadka Daaroodka haddayba nin Hawiye arkaan way dhibidhacsan sidii riti qoqan, dhibidiisaa isku sayrayaan. Hadda marka waxay yidhaha xaggeenna laga maagan yahay. Marka waa inay sameeyaan in ay sameeyaan heshiis ku saabsan beelaha degan ee Afsamaha loo yaqaano ee Kililka Shan, dowlad deegaanka Soomaalida, Kilal Amist marka ama Kililka Shanaad, Kilal Amist, Kilal five, ha Kilis sidist miyaa la Kilal Amist, Kilis five iyo Kilis Torba. Mihii Oromo midna mihii, laakiin ereyada ayaan rabaa. Marka arrintaasi haddaan dul istaagno, maxay soo kordhin kartaa in ay Xubin ka siiyaan Somaliland Ogaadeenka ama Ogaadeen aan dhihin Absamaha inay ka siiyaan, maxay usoo korin kartaa? Ayagu waxay iska dhaadhiciyeen nimankan Ogaadeenka waa niman tirabeel oo asagaa afkiisa ka sheegay. Wuxuu yidhi, haddii aad haysato Absamaha, dadka kale way yar yihiin buu yidhi. Markii boqolkiiba waa 80 Ogaadeenku, 20 buu siiyey. Dabcan ereygiisa ka fahmi. Marka Somaliland waxaan isleeyahay ama iga muuqata in ay derbiye badan ay kasoo xidhmeen. Xaggay u boodeen, derbi bay hardiyeen. Xaggay u boodeen, derbi bay hardiyeen. Xaggay u boodeen, derbi bay hardiyeen. Gadaal bay u boodeen. Hadda waxay leeyihiin beesha Absame waa beelaha ugu tugtugroon Soomaalida, saa darteed waa inaan gacan saar la yeelano Somaliland. Waa nimankii nimanka la yidhaahdo ONLF, ONLF nimanka la yidhahdo waa nimankii usoo dhiibi jiray Tigreega. Marka nabsi miyaa jira talow? Miyaa is dhihi karnaa? Ma nabsi baa jira miyaa is dhihi karnaa? Maanta maxaa keenay inay marka hore ay dhahaan ayakiyo niman kale oon garanahayo arliga oojibaad ka tahay way dhihi jireen, laakiin maanta maxaa koosgareeyey in odayaashii ninqartahayd intay yimaadaan yidhaahdaan Absamaha waa inaan siina kaalin ka siina Somaliland? Maxay ku heli karaan baad isleedihiin? Maxaa lagu heli karaa? Fadlan comment nagula wadaag arrintaasi. Waxa ay ka heli karaan Absamo ay soo duntaan, Soomaalida kale maxay ka faa'idi karaan?